Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 5ta bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 13ka bisha Rabiicultaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo soo bandhigay qariirad muujinaysa xadka ciidamada Israa'iil ku ekaanayaan wejiga koowaad ee joojinta dagaalka Gaza iyo isweydaarsiga maxaabiista. Xamaas oo si adag uga hadashay in iyadoo laga hadlaya xabad joojin iyo heshiis, Israa'iil ay sii wado duqaynta iyo gumaadka ka dhanka shicibka Falastiiniyiinta. Turkiguna waxa uu ka digay in Netanyahu isku dayo inuu majaxaabiyo qorshaha Trump ee la xidhiira dagaalka Gaza. Etoobiya oo si adag uga jawaabtay eedeymo ka soo yeeray Masar oo la xidhiira biyo xireenka iyo weliba daadadka ku dhuftay waddanka Suudaan. Dowladda Ukrainna waxay ku eedaysay Shiinaha inuu taageerayo Ruushka, islamarkaasna uu ka saacidayo macluumaadka la xiriira goobaha la duqaynayo. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Marka la daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa kadib markii dowladda waddanka Masar eedeymo culus ay u jeedisay Etoobiya oo la xiriira in sababta ka dambaysa daadadka ku dhuftay waddanka Suudaan ay tahay biyo xireenka Etoobiya iyo biyaha ay soo fatahayso. Haddaba Etoobiya ayaa arrintaasi ka jawaabtay. Wakaaladda wararka Etoobiya ee magaceeda loo soo gaabiyo ENA ayaa waxa ay sheegtay in Addis Ababa ay diiday waxa ay ku tilmaamtay eedeymo iyo hadallo sumcad dil ah oo ka soo baxay wasaaradda biyaha iyo waraabka ee dalka Masar oo la xiriira biyo xireenka weyn iyo saamayntiisa suurtagalka ah ee ku saabsan daadadka Suudaan, iyadoo dhaliishay wax ay ugu yeertay Masar oo isku arkaysa inay mas-uul ka tahay gobolka iyo inay ku hadasho magaca deriskeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in bayaankii dhowaan Masar ka soo baxay ee ku saabsanaa biyo xireenka weyn uu bixiyey qaladaad iyo isdiidaya iyo marin habaabin. Wasaaradda waraabka ee Masar ayaa Jimcihii war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in biyo xireenka weyn ee Etoobiya uu sabab u yahay daadadka hadda ka socda dalka Suudaan. Laakiin Addis Ababa ayaa sheegtay in daadadka Suudaan ay ka dhasheen qulqulka kordhaya ee biyaha webiga Niilka Cad oo aan wax xiriir la lahayn arrinkaasi biyo xireenka weyn ee Etoobiya ay dhisatay. Etoobiya waxa ay dhaleecaysay waxa ay ku tilmaamtay codka mas-uuliyad sheegashada ah ee Masar iyo weliba u qaadashada inay xaq u leedahay inay ku hadasho magaca deriskeeda, iyadoo xustay in eedeymaha Masar ay khilaafsan yihiin bayaanada rasmiga ee ka soo baxay mas-uuliyiinta Suudaan qudhooda. Sababta daadadka loogu arkay Suudaan waxay si weyn ugu xiran tahay kordhinta qulqulka biyaha ee ka imaanaya webiga Niilka Cad oo ah laan ka mid ah webiga Niil, taas oo aan wax xiriir la lahayn Etoobiya, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay dowladda Etoobiya. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka ka dhex aloosan Masar iyo Suudaan oo dhinac ah iyo Etoobiya oo dhinac ah oo ku saabsan buuxinta iyo howlgalka biyo-xireenka Etoobiya, kaas oo la bilaabay dhismihiisa sanadkii 2001dii. Qaahira iyo Khartuum waxay dalbanayaan in la gaaro heshiis saddex geesood ah oo sharci ah oo waajib ka dhigaya in la hakiyo buuxinta iyo howlgelinta biyo-xireenka weyn. Dhinaca kale, Etoobiya waxay ku adkaysanaysaa inaysan jirin baahi loo qabo heshiis ay saxiixdo iminka, islamarkaasna aysan lahayn ujeeddo ay ku waxyeelaynayso dalalka deriska la ah, taas oo keentay in wadahadalladii hore la hakiyo muddo 3 sano ah ka hor intii aan la bilaabin 2023dii. Laakiin haddana mar kale waxaa la hakiyey 2024tii. Laakiin bishii Sebteembar ee aynu ka soo gudubnay, Etoobiya waxay si buuxda ugu dhawaaqday in ay furtay biyo xireenka, isla markaasna shaqadiisii uu wato. Waa hagaag.
Markana xagga Yurub aynu eegno, gaar ahaan dagaalka Ukraine, iyadoo xukuumadda Ukraine war ka soo yeeray ay eedeynayso Shiinaha. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Dowladda waddankaasi Ukraine mas-uul sare oo ka tirsan oo lagu magacaabo Oleh Alexandrov, islamarkaasna ah sarkaal ka tirsan hay-adaha sirdoonka ee Ukraine, ayaa u sheegay warbaahinta waddankaasi in Shiinuhu uu siinayo Ruushka xog sirdoon si uu ugu fududeeyo Moscow inay si wax ku ool ah u fuliso weerarada gantaalada ee laga geysanayo gudaha dalka Ukraine. Wuxuu sharaxay in Shiinuhu uu xogta uu ku helayo dayax gacmeedka uu ku wareejinayo Ruushka, taas oo ku saabsan baartilmaameedyada la duqaynayo oo ay ku jiraan goobaha ay maalgashiyada shisheeye ku lug leeyihiin. Waxaa jira caddayn muujinaysa in iskaashi heer sare ah oo u dhexeeyo Ruushka iyo Shiinaha, kaas oo la xidhiira howlgallada sirdoonka dayax gacmeedka ee dhulka Ukraine si loo aqoonsado goobo istaraatiiji ah oo la beegsado, ayuu yidhi sarkaalkani. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo mas-uuliyiinta goboleed ayaa waxay sheegeen in bishii Agost weerar gantaal oo Ruushka uu ku dhuftay warshada qalabka korontada samaysa oo ku taal waqooyiga galbeed ee dalkaasi ee deegaanka Zakarpattia, halkaasna 15 qof waxyeella ay ka soo gaartay. Zelenski ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in bishii Abriil Shiinaha Ruushka uu siiyey hub iyo rasaas, isagoo xusay in dowladdiisa ay hayso xog sirdoon oo muujinaysa Shiinaha in uu hub u soo daabulayo Ruushka si dagaalka uga adeegsado. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay ilaa iyo hadda Shiinaha oo la xiriira hadalkan ka soo yeeray dowladda waddanka Ukraine, laakiin caadiyan waxaa la ogsoon yahay Shiinaha iyo Ruushka in xiriirkoodu aad u fiican yahay. Bishii Agost madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxaa socdaal uu ku tegey magaalada Beijing, halkaasna wuxuu kaga qayb galay munaasabadda 80 sano guuradii ka soo wareegtay markii uu joogsaday dagaalkii Shiinaha iyo Ruushka, waa Shiinaha iyo Jabaan, iyo sidoo kale markuu soo afjarmay dagaalkii labaad ee adduunka lagana guulaystay Jabaan. Xilliyadaasi wadahadallo toosa ay yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping ayaa waxaa lagu faaqaday sidii arrimahan iskaashiga labada wadan loo sii xoojin lahaa. Waa hagaag, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeya ee Gaza, gaar ahaan arrimaha wadaxaajoodka lagu doonayo dagaalkan Marinka Gaza ka socda in lagu soo afjaro. Inkastoo wadahadallo ay socdaan, haddana Israa'iil duqaynta ayay wadaa. Xamaas war kulul ayay arrintan ka soo saartay. Waxaa kaloo inagu soo fool leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump habeen hore warkii uu soo saaray Israa'iil baa ka xanaaqday, oo ahaa markuu soo dhoweeyey hadalkii ka soo yeeray Xamaas, laakiin fiidnimadii xalay wuxuu dhaleecayn iyo eedeynba u jeedinayaa Xamaas, isagoo weliba sheegaya in loo baahan yahay inay aqbalaan qorshihiisa. Dhinaca kale, xalay saqdii dhexe Trump wuxuu soo bandhigay qariirad muujinaysa goobaha ciidanka Israa'iil ay ku ekaan doonaan iyo goobaha ay ka baxayaan. Xamaas ma aqbali doontaa? Waanu imaan doonaa wararkaasi iyo kuwo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Inkastoo laga hadlayo dagaalkan Gaza in lasoo afjaro, heshiis xabad joojin iyo arrimo kale oo la xiriira maxaabiis isdhaafsi, haddana Israa'iil duqaynta ayay sii wadaa. Ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, dad ku dhow 70 qof ayaa Marinka Gaza lagu dilay oo Israa'iil duqaynteeda iyo weerarada lagu dilay. Arrintaas marka Xamaas ayaa ka carootay, war bay soo saartay. Haddaba aynu eegno telefishinka Aljaziira oo warkan qoray. Xamaas waxay sheegtay in ciidamada Israa'iil ay sii wadaan duqaymaha iyo xasuuqyada maalilaha ee Gaza, isla markaasna taas ay muujinayso, waa sida warka loo yiriye, beenta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegayo in la dhimay howlgallada military ee Marinka Gaza.
Dhinaca kale, Israa'iil, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in xukuumadda Talaabiib ay ku wargelisay Maraykanka goobaha ciidankooda ay ku sugnaan doonaan. Si gaar ah waxay u calaamadaysatay Israa'iil saddex goobood oo waaweyn oo ku yaalla Marinka Gaza, oo ay ku jirto goobta la yidhaahdo Philadelphia ee xadka Masar, xitaa kadib dhammaystirka bixitaanka guud ee ciidanka Israa'iil. Arrintan ayaa waxaa laga yaabaa inay keento ismariwaa ka dhasha goobaha Israa'iil ay doonayso in ciidankeeda ay ku sugnaadaan, maxaa yeelay aaggan Falastiiniyiintu ma aqbalayaan in Israa'iil ay ku sugnaato. Laakiin war kaloo asna cajiib ayaa Israa'iil ka soo yeeray fiidnimadii xalay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa u sheegay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay in heshiiskan hadda jira Israa'iil aan lagu qasbin, balse uu ka dhashay hindisaha xukuumadda laftideeda. Halkaa marka aan dul istaagno, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa wuxuu leeyahay hindisahan waa mid ka yimid xukuumadda Israa'iil, oo laakiin meesha waxaa ka socota in Trump uu leeyahay anigaa qorshaha wata. Macnaha warka Trump uu sheegayo iyo warka Israa'iil ay sheegayso waa kala duwan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa wuxuu leeyahay heshiiska annagana lakuma qasbin. Ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, warbaahinta Israa'iil wax kale ka hadli mayso. Waxay ka hadlaysaa Trump waana iibsaday, wuxuu nagu bedeshay, waa sida Israa'iil warbaahinteedu ay leedahay, abaalmarinta nabadda ee caalamka. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa oo warbaahinta Israa'iil xitaa lagu tilmaamay, sida xitaa khubaradu ay sheegayso, inaysan xishoonayn, sawirro lasoo bandhigay. Idama tusin karna sawirradaas. Sawirradan waxaa ka mid ah Donald Trump oo gar loo yeelay weyn oo qori sita, kadibna calaamadda caanka ku yihiin Falastiiniyiinta loo xiray. Maxaa kaloo la arkay? Sawir kale, Trump oo loo xiray tabeebe ama maradan weerada oo lagu qoray Kataa'ib Alqasaam, macnaha dagaalyahan ka mid ah iska cabinta Falastiiniinta. Donald Trump waa madaxweynihii Maraykanka, waa ninkii safaaradda Maraykanka ee Talaabiib ku tiil intuu ka soo raray Qudus geeyey oo laysku haysto. Waa ninka buuraleyda Golan Heights ee Israa'iil ka haysta Syria u aqoonsaday inay iska leedahay Israa'iil. Waa ninka hubkii ugu badnaa Israa'iil ku taageeray intii colaadan ay socotay. Waa ninka Netanyahu uu ku tilmaamay inuu yahay saaxiibkii ugu fiicnaa ee abid Israa'iil ay hesho ee Aqalka Cad ka taliya. Ninkii waxa ku falaadaysa warbaahinta Israa'iil. Sawir kale muxuu muujinayaa? Isagoo haddana gar weyn, qorigiisana sita, alyaasiinkiisa sita. Xukuumadda Israa'iil cid ka hadasha ma jirto waxyaalaha warbaahinta ay soo bandhigayso. Arrinka kale muxuu yahay marka? Warbaahinta waxay kaloo soo bandhigaysaa heshiiska in lagu qasbay Israa'iil, Netanyahu inuu muraar dilacsan yahay, inuu la yaabay hadalka ka soo yaray habeen hore madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaas oo idil. Marka wasiirkan wuxuu gadayaa aragtida Israa'iil, wuxuu leeyahay heshiiskan ma ahan midna laku qasbay, hindisaha annagaa iska lahaynba. Maxaa caddaynaya marka Israa'iil in lahayd hindisaha ayay khubaradu leedahay? Waxaa caddaynaya Jared Kushner ma aha baa la yidhi nin ka shaqaynaya wax liddi ku ah Israa'iil. Waa wiilka qaba gabadha Donald Trump. Stephen Witkoff laftigiisa, Tony Blair laftigiisa. Marka waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah Trump iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inuu run sheegayo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, laakiin waxaan kale ay tahay arrin isku qarisa. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay, habeennimadii xalay telefishinada Iiraan war bay sii daayeen. Waxay yidhahdeen heshiiskan la sheegayaba ujeeddo kaluu leeyahay, dagaal baa nagu soo fool leh, waa inaan is ilaalinaa. Hadda ka hor maxaa dhacay? Habeen habeenada ka mida markii la weerarayay Iiraan, habeenka la weerarayo maalinteeda Netanyahu wuxuu ka hadlayay xabajoojin iyo dagaalka Qasa in lasoo afjaro, oo uu leeyahay waxaanu gudbinay hindisayaal dagaalka lagu soo afjarayo. Isla habeennimadii wuxuu ku dhuftay Iiraan. Iiraaniyiinta marka waxay leeyihiin arrintan waa arrin hoosaasin ah, aan diyaar garowno.
Waxaa kaloo heshiiskan xalay ka hadlay hogaamiyaha Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim. Wuxuu sheegay inuu yahay heshiiskii ugu xumaa, isla markaasna dowladda Spain oo keliya ay ka fiican tahay dhammaan waddamada Muslimiinta iyo waddamada Carabta oo idil. Heshiiskan aad buu uga soo horjeestay. Wuxuu yidhi heshiiskan haadaan buu ka tari doonaa qadiyadda Falastiiniyiinta. Waaya, waanu iman doonaa warka Trump ku saabsan, laakiin aan eegna markan Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa digniin bixiyey, taasi oo ku aadan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu mar kasta carqaladayn karo qorshaha lagu soo afjaraya dagaalka Gaza, isagoo wuxuu yidhi xoojiyey in dhaqanka xukuumadda Israa'iil uu yahay mid aan la saadaalin karin, xitaa iyadoo wadahadallada ay socdaan iyo duqayntii wada. Waaye, xagga Maraykanka marka aynu eegno iyo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa ku dhawaaqay in la gaaray qorshe markaasi ku aadan heshiiskan in la hirgeliyo. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay ogolaatay goobaha ay ka baxayso, isla markaasna wuxuu soo bandhigay qariiradan. Qariiradan inta madow waa xuduudda Israa'iil iyo Gaza, laakiin Israa'iil waxay leedahay ilaa iyo waxaan ku jiraynaa gudaha Marinka Gaza diilintan jaallaha ah. Macnaha Rafax inta badan, Khan Yunis oo ku xigta inta badan, Daara Balax, magaalada Gaza, Jabaaliya, Baytalaahiya, Baytaxaanuun, goobahaas oo idin inay Israa'iil haysato. Marka xalay wuxuu soo dhigay baraha bulshada uu ku leeyahay, bogga uu ku leeyahay Donald Trump uu soo bandhigay. Isniinta marka Xamaas baa loo geyn doonaa waxaan ma aqbali doontaa? Sababta Xamaas waxay rabtaa Israa'iil inay tagto diilintan madowga ah. Yaa dabaarad qaadaya marka Israa'iil ciidanka inay la baxayso? Hadda waxaynu arkaynay iyadoo leh Philadelphia ama Saalaxdiin dhidibka la yiraahdo waa ku sugnaan doonaa. Waa arrimaha la isweydiinayo. Trump marka wuxuu leeyahay kadib wadahadallo Israa'iil waxay ogolaatay qadka hore ee ka bixitaanka, Xamaasna waa lala wadaagay buu yidhi. Wuxuu daabacay qoraalkan ama qariiradan. Wuxuu yidhi marka Xamaas ay xaqiijiso inay ogoshahay hindisahan, xabajoojintu way dhaqan geli doontaa isla markiiba, isweydaarsiga maxaabiistana wuu bilaaban doonaa, waxaana abuuri doonaa xaalad gogolxaara marxaladda xigta ee ka bixitaanka, taas oo nagu soo dhoweyn doonta dhammaadkii masiibadan. Trump wuxuu sheegay in xabajoojintu ay dhaqan geli doonto marka Xamaas ay ogolaato qadka hore ee bixitaanka, islamarkaasna isweydaarsiga maxaabiista uu dhici doono wakhtigaasi isku mar. Dhinaca kale, shabakadda Politico ee ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxay qoraysaa, iyadoo soo xiganaysa sarkaal Amerikaan ah, in maamulka Maraykanka uu xadidayo helitaanka qorshaha Trump iyo xogta la xiriirta, iyadoo laga cararayo in markaa saxaafadda loo dusiyo warar. Sarkaalkan wuxuu yidhi waxaan xadidnay cidda loo ogol yahay qorshaha Trump inay wax ka ogaato, waxaana qof walba lagu wargeliyey in arrintan lasoo bandhigi doono marka ay soo gebagabowdo. Macnaha waxaa laga cararaya meesha hadda wax marayaan iyo wadahadallada hoose, saxaafadan inay intay dhex gasho warka soo xooraansato oo arrintii ama Xamaas ay ka xanaaqdo ama Israa'iil ay ka xanaaqdo. Marka waxaa la yidhi wixii hal hayaa lihi horta Isniinta waxaa lagu kulmi doonaa Masar. Wafdiga Xamaas xalay bay tageen, wafdiga Israa'iilna waxay u badan tahay inay tegi doonaan galabta ama saakay tegi doonaan. Marka Isniinta wadahadallo adag baa bilaaban doonaa. Habeen hore maxaan idiin soo gudbinay? Xamaas oo taagan ma aqbali doono ciidanka Israa'iil iyagoo ku jira Marinka Gaza in aan maxaabiista wareejinno. Marka dabcan wixii soo kordha waynu soo arki doonaa insha Allahu tacaala. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.